Doon lagama yaabo inaad soo noqoto live inta soo furto aad ka sheekaysa biil oo naagtan waa kala dhamaatay, soo maaha?
Niyo, horta midaan kuu sheegaa.
Maya, Doon, horta aan dhameeyo horta, Doono.
Walaal, aad dhameys, sax waa, soco, haye haye walaal, soco.
Doono, fiiri, guur weligeedaa la kala tegi jiray, wax weynna ma ahan. Niyow, gabadhan shalay calaf baa aan isku keenkeenay, maanta waa la kala tegay, soo maahan? Ilmay ku dhashay. Ani biilka cunugaasaan dhiibanaa, waana ka laandheereynaa. Maxaa kaloo problem jiro?
May, war niyo, fiiri, dhegeyso. Sheekadan biil iyo biil la'aan ma taagna horta. Kow, sheekadan waxaa waaye waa xadgudub, ma garat? Xadgudub toosa waa, ma fahanta adi? Waa jaa'ifeyn, waa gardarro. Laba marba ninkaas waa qaldan yaha. Kow, asagaa horta isku xadgudbe, wuxuu muujiyey inuu daciif yahay. Midda xigta, wuxuu muujiyey inuusan gabadhaas marka hore u qalmin, calaf baa jira maahane. Sidoo kale wuxuu muujiyey inuusan gabar dambe u qalmin. Mala socotaa? Ha.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu muujiyey in gabadha uu jecel yahay, inuu ka xun yahay farxaddeeda, ma fahmay? Brother, ragga qaar waxaa jira markay arkaan gabadhii ay shalay qabeen, markii ay kala tagaan, in gabadhii ay maaragtay nolosheeda hore u wadato. Yaa saaxib, fiiriyaa, markay arkaan gabadhii inaysan tabin oo ay ka reesata ninkii, markay arkaan xumaan bay qalbiga ugu qaadaan, maba arki karaan bay ah. Ragga qaar waxay ku raaxaystaan gabadha markay furaan in gabadhu ay fool xumaato, in gabadha ninka dambe guursato, yah, uu xumeeyo, yah, in gabadhii ay diif ka muuqato. Ragga qaaraa ku raaxaysto. Ragga qaar waxay aad iyo aad u necab yihiin markay arkaan gabadhiyo qurux badan, gabadhiyo faraxsan, gabadhiyo shidan, gabadhiyo ilmihii korsanaysa. Markay arkaan, wallaahi been ma kuu sheegayo, waa naxayaanba. Soo aan ninkaa markaa fiiriyey qaabkiisa, markaa arkay gabadha farxaddeeda ka xun yahay, walahi Amiir waa shidantaa, Amiir waa faraxsan tahay, Amiir YouTube-keeday shidataa, Amiir walaalaheeda la joogtaa, Amiir cunugeeda waa aragtay, maasha Allah, Ilaahay u deysto. Walaalaheed wiilasha la dhashay gabdha way iska faraxsantahay. Weligay gabadhaas oo xumaan qof ka sheegaysa xataa anima arkin. Intaa iyadaa la dulmiyaa waa.
Waxaa kaaga daran, Doon, fiir, ayadoo gabaray iska aamustay. Adoo ninaa markii intay imaataa qol soo furtaa 15kii ku daawanaya iska dhaadhicinay, ayadoo gabaray xishootay.
Ceeb ceeb waxaas nin ya marka waa ceeb.
Horta Doono, maanta xilli fiican horta qolka soo furtay. Qodobkaana niyo qodob xun waaye, maadaama niyo rag Soomaaliyeed aan nahay, weligeedaa la kala tegi jiray, weligeedaa biil la dhiibi jiray. Ilmaha hadday ku joogaanba biil waa qasab, lagaama tuugay xataa. Laakiin gabadha nolosheeda, farxadeeda, familkeeda inaad qol soo furato iska cabaado, Soomaalida way kaasii waalayaan, Doon.
Ma
Soomaalida waa kaa waalayaan. Baabjii, soo dhow.
Waa dhawaaye, maxaa dhacay, Doon, saacadan?
Meel waa iska sheekeysanayna, live baa soo furay, sheekeera usoo galay, balaagaa ii imaada, ma garat?
Haye.
Arrintii shalay miidiyaha ka dhacday aa wax yar ka hadlayna, ma garat?
Haye.
Aadaa u cambaareeyey ninkii dhammaay ee weynaay inuu inta live soo fadhiisto gabadhii cunuga u dhashay ku xadgudbo, caayo. Waxaas raganimo maaha. Taasaan ka hadlaynay, ma fahamtay? See kula tahay arrinta shalay?
Wallaahi miyay aaminaysaa? Ilaaha imaqlaa, shalay dhan waa iska xanuunsanaybo, laakiin markaan TikToka xalay soo galay googooso waa arkaaye, meelaan ka bilaabo iyo meel oo wixii u socdaan waa fahmi waaye. Saas la ajrigeeda waa ka aamusay. Marka Jaamac snaabkiisa waa ka arkay, meelo badan waa ka arkay, soodu qurux meesheeda waa ka arkay, Hanfresh wixii marka waa fahmi waaye, googoos googooso iga soo horbaxay.
Aniga ma daawane, intuu soo fadhiisto xaaskiisa hore ka sheekey, naagtiisii hore ka sheekeeyey.
Horta diiniyan haddii annaga horta hal dhibaa qabnaa, labaa u kala qaadeynaa. Diiniyan horta waxay ka qabto
Baaba, fasax, baaba, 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 ha baqin, fasax, baaba.
Baaba, sii daa, baaba, sii daa.
Laabta, baaba, laabta, laabta.
Maya.
Laabta ka hadal, baabajee, laabta ka hadal, madaxana la shalaysay.
May, waa bushgareynoo sii sugaya aan hadda.
Baaba, come on, baaba, come on, come on, baaba.
Way dhiirigelinoo
Baaba, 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 fasax.
Hay, way dhiirigelinoo siin, waa fasaxa.
Okay, shalada, okay, baabajee, shalada markale ku celi, ay wareerin, sii daa Megan.
Waayahay, laba u kala qaadanaa bidiin. Diiniyan ninka markuu xaas qabo, haddii gogoshiisa uu ka sheekeeyo, Way ka furan tahay horta naagta, diiniyan waaye. Markii laga soo tago, annaga Soomaali markaa nahay, markaa isla joogno waa isjecelnahay, waa is ammaanaynaa, wax walba wanaagsanaa isdhehaynaa, si walba qurux badan aan nolosha u wadaagaynaa. Maalintaan kala tagno, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa ninka xumaantiisa, ninkan wuxuu ka sheekeynaa naagta xumaantiisa ka sheekeynaa. Waxaas nolol ma aha. Marka shalay maxaa lagula joogay? Kontraad maa laiskula joogo? Waa maya. Haddii nolol sax laiskula joogay, dhib iyo dhaawac la wada qaybsan jiray, markii la kala tagana waxay ku fiican tahay gabadhan shala markaa adiga sukaansanaysay sidai kaa ahayd inay kaa ahaato, wiilkan shala markaa isbaranaysay siduu kaa ahaa inuu kaa ahaado. Haddii owlaad meesha ay imaadana, owlaaddaas waa la wada korsanaa, waa qasab. Dad wax isku dhalay ma kala maarmaan. Aniga hadda Ilaahay ima keenay, haddii even ay dhacdo in gurigayga oo burburo, ilmahaasna ay xaaska ii dhashay, waa inaan ilmahaas dartooda ku wanaajiyaa gabadhaas oo aan u fiirinin maxaa shala dhacay, heblow meela socotaa, ka meela socotaa, aana waxaas oo dhan aan u fiirinin. Owlaadana waxay ku fiican yihiin hooyada iyo aabbaha dhalay inay dhex joogaan. Wallahi billahi tallaahi, waa idinka waaninayaa, haddii ilmo ay xaaskaaga kuu dhashay, u sabar. Guurka laba nooc waaye, ama ka sabar ama u sabar aan lahay. Annaga laakiin ma naqaano mustaqbalka, ciyaar ciyaar ma aha. Meesha markay owlaad imaadana way ka duwan tahay shalay markaa labadiina ahayd. Aabbaa noqotay, magacuu ku siiyey, magacay ku siisay, way kuu sabartay, wax walbay kuu soo samaysay, way xanuunsatay, walacay noqotay. Hooyada way ka sabar badan tahay mar walba aabbaha. Laakiin
Sax waay, baab waa saxanta.
Annaga waxaan ka fikirnaa biilka aan dhiibayno. Wallahi billah tala, Soomaalida waa fiiriyey. Ninka haddii la weydiiyo su'aal, wuxuu ku leeyahay: "Aniga naagteeda waa biishaa." War naagtan waa biishaa adhoosid, naaska bes ay cunuga siinayso xaqaa lagugu leeyahay, goonina wax u siisid waaye. Markii Biilka laga soo tago, naaska cunuga ay siinayso inaa ka gadatidaa la rabaa.
Baab waa saxanta. Sax waa, baaba.
Marka annaga ma naqaano, waxyaabo badanaa naga qaldan, wax badanaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa wax mustaqbal ku socon kara ma aha, ficilaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa gabadhaan shalay. War adiga shalay waa qabtay, xaaskaaga ahayd, calafkaa kuu keenay, maantana calafkiyaa kaa waday. Ka raali noqo, u sabar, ilmay kuu haysaa, ilmaheeda ilmahaaga wanaajiso.
Balaag baaba, balaag baaba, wada hadalno.
Aan wada hadalna, wada hadalna, wada hadalna.
Wallahi balaag lagu fiirin karo, waa kaa naxay.
Midda kale.
Horta balaago fiiri.
Sida.
Balaago, balaag iyo baabajey muhiimadda usoo noqono.
Haye.
Mar walba nin iyo naag waxaa qaldan ninka.
100%.
Kumaba sii jirto ninku inuu ka hadlo gabar uu qabi jiray.
Si fiican.
Iyo mid uu qababa iyo mid xiriir uu la lahaa jiraba, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Warragow, dumarka hala ixtiraamo. Dumarku waa hooyooyin. Hooyadaa in wax la dhaha ma rabtid, ma fahmay? Nin raga hooyadiisu waa gabar walba nin bay dhashay, waa waarid, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ha la xishoodo, Ilaahay ha laga baqo, ma fahmaysaa? Baqbaqda.
Aniga hal midna waa cambaareynaa, aniga hal mid waa cambaareynaa: gabar xanaaqsan oo xanuunsan, gudaha ka gubanayso, qofka inta soo wada meel keeno wareysanaayo, qaab qaldan u wareysanayna, wallahi waa cambaareynayaa. Wallahi doonkaanana been kuu sheegaynin. Sheekadan hadda haddii ay ahaan lahayd wax labadooda ku kooban, cid ka dhegaysatana la waayo, qofkay u imaadaanba ay dhahaan annaga markaa dhegaysanayno, wallahi arrintaa way qarsoonaan lahayd. Laakiin sababta mataqaanaa, qof walba wuxuu raadinaa qofkaas qolkiisa imaanayo iyo gabadhaas magaceeda la sheegaayo oo viewskaas la daawanayo bisay dadka rabaan.
Dadkaaga waxay dhahayaan timajare aad. Aniga I don't know sababta timajare aad lee dhahayo.
Adima lagu leeyahay.
Madaxweynaha la dhahayaa timajare aad.
Aan wada hadalno.
Madaxweyne.
Okay, marka baabajo wada hadlaynaa marka.
Okay, hala joojiyo waxaas dhan wada. Okay, madaxweyne, kiiskaas waa ii sheegtay, waa cambaareennay. FIFA Amiire Qurux ha noolaato, FIFA Amiire Qurux ha guulaysato, garabkeedaana abay.
Horta hal mid, doono doon hal mid.
Aad iyo aad, aad ma amiir aan wada wadanaa. Baabajo, baabajo sida, baabajo sida.
Okay, hal mid doon, aniga khadku waa iga xumaan haddii aan baxo. Horta yaa arkay, asxaabay, Amiiro intay meel soo fadhiisato Saan iyo saan yaa arkay?
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa maya. Ma jirto. Gabar iska afgaaban, ixtiraam badan.
Asalaamu calaykum waan dhammaantiin wiilasha Soomaalida sharafta leh.
Yasmin waa ka qalabaa.
Yaasmiin, soo dhow. Gabar sharaf leh waa Amiira, gabar sharaf leh oo qurux badan waa.
Baabajey ookiyaalaha Baabajey, ookiyaalaha camal Soomaali ma ku xiran jirtay?
Yes.
Okay, maasha Allah. Baabajey, lacagta iyo kaa muuqataa wallahi iyo daryeelka lagu daryeelay.
Daryeelka lagu daryeelo maxay tahay? Aniga kaam meel maan ku jiraa dadka lagu xanaaneeyo idinma qabtide.
Wallahi horta baabajeedo been ilaaha caawiyey.
Wallahi way kaa muuqataa, way kaa muuqataa.
Jarmalka Fiiri, Jarmalka way kugu dadaalaan. Fiiri, Soomaaliya markaad joogtay sida hadda aa helayso. Fiiri, baaba waa lagu qubeeyaa.
Doon waxaa waana duubaya dadkaa naga dhaaf, saaxiibo.
Baaba waa loo qubeeyaa.